Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah guuxa mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, dib ugu soo laabashada Xamse ee Muqdisho iyo qorshaha ay wataan xildhibaanada mooshinka wada. Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Diiwaangelintii shacabka Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey iyo tirada isdiiwaangelisay oan idiin soo gudbin doono. Somaliland si adag ayay ugu jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in kooxda Shabaab ay u adeegsanayso cadaadis diblomaasiyadeed. Ciidamada amniga Puntland oo Daacish kala wareegay deegaan istaraatiijiya iyo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey koonfurta gobolka Mudug. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegay dalka Turkiga. Soo laabashada Xamse Cabdi Barre waxay ku soo aadaysaa xilli uu socdo guuxa mooshin culus oo ka dhana xukuumaddiisa, kaasoo ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Mooshinkan waxaa lagu wadaa in la horgeeyo marka uu furmo kalfadhiga cusub ee baarlamaanka. Mooshinkani waxaa saxiixay xildhibaan gaaraya ilaa 120 mudane, sida uu sheegay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid a xildhibaanada wada mooshinkani. Sanyare sidoo kale waxa uu sheegay in 23-da bishan oo ku beegan maalin Sabtiya ay qorsheeyeen in mooshinkaas la keeno kulanka baarlamaanka si kalsoonida loogala noqdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu. Mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida 23-ka Agost insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya ilaa 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii raba inuu cibaadaysto aniga ha ila soo xiriiro, ayuu yidhi xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo waqooyiga Gaalkacyo laga soo doorto. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu xil ka dheera markii dib loo eego taariikhda inta xafiiska ay joogeen ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray. Tanina waxaa sabab u ah kalsoonida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabo ra-iisul wasaarihiisa. Geesta kalena waxaa xalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta dadweynaha codaynaya doorashada golaha deegaanka ee ka socotay magaalada Muqdisho, sida hore ugu dhawaaqay guddiga doorashooyinka. 15-ka bishan oo xalay ku ekayd ayaa la qorsheeyey in la joojiyey diiwaangelinta. Sidii loo qorsheeyey ayaynu dhacday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Muungaab ayaa sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo reer Muqdisho ah la diiwaangeliyey, kuwaasoo u diyaarsan in codkooda ay dhiibtaan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay diiwaangelinta dadweynaha ee xale lasoo gabagabeeyey waxa uu su-aal geliyey sababta ay mucaaradku kaga aamusan yihiin guusha laga gaaray doorashada, halka ay dagaalada buunbuuniyaan. Xubnihii madasha baaqyada colaadhurinta ka soo saarayay shalay isku dhici yaraa ee la xaliyey aaway? Maxay dadka reer Muqdisho ee malyanka gaaraya ee markii ugu horreysay 56 sano kadib isku diiwaangeliyey si ay kaga qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah ugu hambalyeyn waayeen? Mise horumarka dalka iyo dadka laguma qoro waraaqadahooda, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga qoraalkiisa waxa ugu mahadceliyey duqa Muqdisho, isagoo intaas ku daray guddoomiyaha gobolka waa uu ku mahadsan yahay horumarkan weyn iyo howshan taariikhiga ee uu xaqiijiyey muddadii koobneed ee xilka uu hayay. Dadka xalay isdiiwaangelinta lagu soo gabagabeeyey waxaa ka mid ah Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, isagoo qoraal ku cabiray waxay kaga dhigan tahay isdiiwaangelintan, waxaana qoraalkiisa uu ciwaan kaga dhigay "Xasuus iyo halgan midho dhalay". Qoraalka waxau ku yidhi: markaan salaada casir dukanay galabkii Arbaco oo ku beegan 27-ka Meey 2009 ayaa khawaariijtu na soo weerareen. Rag aan saaxiibo ahayn oo halganka igula jiray ayaan goobtaas ku waayay, aniga iyo tobaneeyo kalena dhaawacyo culus ayaa naga soo gaaray. Waxay ahayd bilowgii kala miiranka halyeeyada maxkamadihii islaamiga ah iyo khawaariijta, ayuu yidhi.
16 sano oon khawaariijta jihaad kula jiray, caawa Alle mahadii waxaan iska diiwaangeliyey si aan codkayga u dhiibto isla goobtii oo aysan baaruuddu rasaasta ka uraynin, haba yaraatee wax cabsi ahna aysan shacabku qabin, barbaar xaragoonayana ay hareeraha waddooyinku ku caweynayaan, uu yidhi. In aan caawa shahaadada isdiiwaangelinta halkan ka qaatay waxay tahay calaamad weyn oo muujinaysa guusha nabadda iyo isbeddelka wanaagsan ee dalka uu ku socdo. Shahaadada isdiiwaangelinta ee la isiiyey uma arko keliya shahaado diiwaangelin ee waa astaanta ii muujinaysa halgankii aan galay inuu miro dhalay, waxayna caddeen u tahay in caasimadeennu ay maanta joogto heer muwaadiniinta codkoodu si nabada ay ugu dhiiban karaan. Allah u naxariisto saaxiibadii ku shahiiday halgankii dheeraa ay maanta ku naaloonayaan shacabka caasimadda, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey taliya Mahdi. Dhinaca kale, Somaliland si adag ay ugu jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in kooxda Al-Shabaab ay u adeegsanayso cadaadis diblomaasiyadeed. Xukuumadda Hargeysa ayaa ku dooday in Muqdisho ay tan uga dan leedahay si Maraykanka kaga hor istaagto inuu gaaro danaha uu ka leeyahay Geeska Afrika. Warqadan waxay caddaynaysaa in Soomaaliya ay Al-Shabaab u adeegsanayso gorgortan iyo cadaadis diblomaasiyadeed ay ku saarayso Maraykanka haddii uu ka hadlo danihiisa Geeska Afrika, ayna kula dagaalamayso aqoonsiga Somaliland, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis. Yunis oo ka jawaabayay warqad ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa sheegay in Muqdisho ay marayso meeshii u dambeysay, islamarkaana ay doonayso in Shabaab ay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in haddii aqoonsi ay xukuumadda Washington siiso Somaliland uu dhaawac weyn u geysan doono iskaashiga military iyo dagaalka lagula jiro argagixisada ee labada dal ka dhexeeya. Warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa timid kadib markii Senator Ted Cruz, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Senadka u qaabilsan arrimaha Afrika, uu qoraal rasmiga ku codsaday in madaxweyne Donald Trump uu Somaliland siiyo aqoonsi buuxa. Ololaha aqoonsi ee Somaliland haatan taageero ballaaran ayuu ka helaya gudaha Maraykanka, iyadoo madaxweyne Trump uu ku tilmaamay arrinta Somaliland inuu gacanta ku hayo, halka sharciyo ku saabsan aqoonsi lagu waday in la horgeeyo labada gole ee Koongareeska. Geesta kalena, ciidamada Puntland ayaa Daacish kala wareegay deegaan istaraatiijiya. Ciidamada difaaca Puntland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka istaraatiijiga ah ee ceelka Wangable oo ku yaala waqooyiga degmada Qandala ee gobolka Bari, halkaasoo howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen ciidamada Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Puntland ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Daacish laga saaray ceelka, halkaasi oo muddo sannadow ahaa saldhig muhiim ah ay ku jireen madaxda sare, dagaalamayaal iyo xaasaskooda. Ceelka Wangable oo ah ceel aan go'in xilliyada abaaraha ayaa muhiim u ahaa kooxda Daacish tan iyo sanadkii 2016-kii, markii kooxdu ay si buuxda u saldhigteen halkaasi. Deegaanka waxaa ku hareereysan buuro iyo godad dabiiciya oo u sahlayay kooxdu inay ku dhuumaalaysato, halka ceelka aan biyaha ka go'ayn uu ka dhigay meel lagu noolaan karo. Warar aan helayno waxay sheegayaan in Daacish goor sii horreysay ay isaga baxday deegaankan, lamana oga halka ay u jihaysteen ilaa iyo haatan, waxaase loo maleynayaa inay galeen buuraha ku dhowdhow. Deegaankan waxa uu dhow yahay xeebaha, waxaana kooxda u fududaa inay kasoo gudbiyaan saanad iyo hub dhanka xagga xeebta. Wangable waxa uu ahaa xarun kooxdu ay ka soo diraan kooxo fulin jiray weerar jidgal iyo qaraxya, gaar ahaan aagga Toga Jacayl, halkaasoo dhowr jeer lagu bartilmaameedsaday kolanyo ciidan. Warbixinno sirdoon ayaa muujinaya in kooxda Daacish ay dib ugu soo laabatay deegaanka Wangable dabayaaqadii 2024, iyadoo markii hore geysay dumar iyo carruur ka hor intaysan u soo rarin dagaalyahano iyo hub culus, kadib jabkii ay kala kulmeen duqayntii 11-kii Febraayo ee Puntland ay ku qaaday fariisimahooda gobolka. Gun iyo gebagabana, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysnaa oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka fuliyeen deegaanka Faarax Aadan oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidamada iskaashanaya ayaa weerar ku beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab oo halkaas ku lahaa saldhigii ciidan, ha yeeshee lama soo warin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka uu ahaa mid ay kaga hortegayeen abaabul kooxdu ay ka waday deegaanka Faarax Aadan.
Saraakiisha sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka ay ku burburiyeen fariisimihii iyo gabaadidii kooxdu ay ku lahayd deegaanka, islamarkaana weli ay socdaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka. Ugu dambeyntii, deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug waxaa inta badan ka dhaca howlgallada noocan oo kale ah ee ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugan qaar ka mid a deegaanada ku yaala koonfurta gobolkaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.